Daawadayaal, kusoo dhawaada warkayaga. Qodobadiisa ugu waaweyna waxaa ka mid ah Israa'iil oo weerar ku qaaday Tahraan iyo Bayruut. Sidoo kalena saacad ka hor waxaa garoonka Dubay laga daadgurayay dadkii u safrayey dhammaan caalamka, kuwaas oo lagala baqay in lagu soo weeraro garoonka. Hogaamiyihii ugu sareeyey ee Iiraan oo la sheegaya in uu badqabo kadib weeraro isdabaxiga oo Israa'iil ay ku qaaday gudaha Iiraan. Sidoo kalena Qaramada Midoobay maanta waxa ay u codaysay qaraar la xidhiidha dagaalka Bariga Dhexe ee ka dhexeeya Israel, Iiraan iyo Maraykanka. Daawade, waxaynu si toos uga hadli doonaa dagaalada iyo waxaa ka jira Bariga Dhexe. Fadlan nagu xidhnow oo ka mid ahow dadka nagu xidhan. Daawade, kusoo dhawow wararka oo fisan. Israa'iil oo weerar hor leh ku qaaday xukuumadaha Tehraan iyo Beyruut. Israa'iil ayaa ku dhawaaqday in ay bilowday mowjado ballaaran oo weeraro ka dhan ah Tehraan, iyadoona isla haatanba ku qaaday weeraro ka dhan ah Beyruut. Xukuumadda Lubnaan ayaa sidoo kale waxa weerarkan soo geliyey ay tahay Xisbullah oo dhankaasi ka dagaalanta, iyadoo Xisbullahna ay madaafiico ku garaacday xukuumadda Tehraan iyo xukuumadda ka talisa Tel Aviv. Ciidamada difaaca Israel ee IDF ayaa sheegay in ay beegsanayaan kaabayaasha dhaqaale ee ay leeyihiin Xisbullah iyo maamulka Iiraan oo uu haatan hogaamiyo Mujtaba Khumeyni, oo ahay wiilkii uu dhalay Cali Khumeyni oo lagu dilay weerarkii ka dhacay Tehraan. Saacado ka horna waxaa garoonka Dubay laga daadgureeyey dad aada u fara badan oo u safri lahay dhammaan caalamka. Maamulka iskutaga Imaaraadka ayaa sheegay in rakaabkii loo daadgureeyey goobo ammaan ah kadib markii laba diyaaradood oo aan duuliyo lahayn ay ku dhaceen meel u dhow garoonka caalamiga ee Dubay. Kadib markii daroontu ku dhacday, rakaabka lagu amray in ay ka fogaadaan daaqadaha muraayadaha leh, islamarkaana ay galaan meel ammaan ah oo ay ku dhuntaan. Dubai ayaa intii uu socday dagaalka la kulmaysay weeraro isdaba joog ah oo ka imaanaya dhanka Tahraan, iyadoo Tahraanna ay ciil ugu qabto in xukuumadda uu hogaamiyey Maxamed bin Zayid uu ahay ninkii dhaqaalaha faraha badan ku bixiyey in Cali Khumeyni la dilo, islamarkaana ay taliska Tel Aviv ay ku dhaqaaqaan sidii Cali Khumeyni looga bixin lahaa dhanka Tahraan, una noqdaan garab jabay oo ka baxay dhanka Iiraan iyo Shiicada. Saacad ka horna waxaa badbaaday oo badqaba ilaa iyo haatan hogaamiyaha hadda la doortay ee Mujtaba Khumeyni. Hogaamiyaha cusub ee la doortay ee Iiraan, Mujtaba Khumeyni, waa uu badqabaa, iyadoo ay jiraan warar sheegaya in la dhaawacay, sida uu sheegay wiil uu dhalay madaxweynaha Iiraan Masuud Pezeshkian. Yuusuf Pezeshkian ayaa ku qoray Telegramka inuu maqlay warbixinada sheegaya in hogaamiyihii ugu sareeyey ee Iiraan la dhaawacay, wuxuuna yidhi: "Waxaan weydiiyey dhowr saaxiibo oo xiriir la lahaa, waxayna igu yidhaahdeen Ilaahay mahadii waa uu bad qabaa, dhibna ma qabo," ayuu hadalkiisu kusoo gebagabeeyey. Mujtaba Khamenei ilaa iyo markii la doortay waxa uu ka badbaaday dhowr weerarood oo iskuday dil ah, kuwaasi oo ay soo qorsheeyeen xukuumadda Tehraan iyo xukuumadda Washington oo Maraykanka ah, kuwaasi oo rabay in ay xilka ka tuuraan Mujtaba Khumeyni. Dhanka kalena, markabkii saddexaad oo xamuul ah ayaa lagu weeraray maranbiyoodka Hormus. Markabkii saddexaad oo nooca xamuulka qaada ayaa waxaa ku dhacay walax aan la garanaynin, sida ay sheegtay hay-adda ganacsiga badda ee UK. Waxaa la sheegay in saacaddu markii ay ahayd 2:05 in markabka lagu dhuftay walaxdaas meel 93 kilomitir waqooyi galbeed kaga beegan magaalada Dubay, iyadoo shaqaalihii markabka la sheegay in ay bad qabaan oo aysan jirin wax saameyn ah oo dhanka deegaanka ah. Hay-adda badbaadada ganacsiga ee Ingiriiska ayaa goorsii horreysay sheegtay in Arbacadii lasoo dhaafay lagu duqeeyey markab xeebaha, markab kalena laga daadgureynayo kadib markii weerar lagu qaaday waqooyiga dalka Cumaan. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobay oo maanta u codeyneysa qaraar la xidhiidha dagaalka Bariga Dhexe. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in ay maanta u codeeyaan laba qaraar oo kala duwan oo la xidhiidha dagaalka ka socda Iiraan iyo saameynta uu ku yeeshay gobolka. Qaraarka koowaad oo ay soo jeediyeen dalalka Khaliijka ayaa cambaareynaya Weerarada ay ku qaadeen dalalkooda iyo Urdun. Dhanka kalena, Ruushka oo ah xulafada Iiraan ee golaha ayaa soo bandhigay qaraar kale. Qoraalkan oo aan si toos ah loo magacaabin Iiraan, Israel ama Mareykanka wuxuu cambaareynayaa weerarada lagu hayo dadka rayidka ah, wuxuuna ugu baaqayaa dhammaan dhinacyada inay joojiyaan dagaalka oo ay dib ugu noqdaan wadaxaajoodka. Tani waa tallaabadii ugu horeysay ee goluhu tixgeliyo tan iyo markii uu qabtay kulanka degdega ah markii uu dagaalka bilowday. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay in duqeymaha ay Israel iyo Mareykanka ka geysteen Iiraan iyo weerarada jawaabta ah ee Iiraan ay ka fulisay dalalka gobolka ay yihiin jebin lagu sameeyey axdiga Qaramada Midoobay. Qaraarkan ay wataan dalalka Khaliijka waxaa taageeraya in ka badan 90 dal oo ay ku jiraan Ingiriiska, waxaana lagu dalbanayaa in si degdeg ah loo joojiyo dhammaan weerarada iyo hanjabaadaha ay Iiraan ku hayso lixda dal ee Khaliijka iyo Urdun. Sidoo kalena wuxuu cambaareynayaa tallaabo kasta oo Tahraan ay ku carqaladeynayso ama ay ku xanibi karto maraakiibta caalamiga ah ee maraya marinbiyoodka muhiimka ah ee Hormuz. Daawade, haddaad nagu cusub tahay, nagu sabir, ka mid noqo asxaabta ku xirnaan doonta channelkeena.